Maalin kasta idaacadaha ka cabanina, iska celsha dadka. Wixii idinka badsha waa joognaa, iska celsha waxa idin lamid kaho inaad dhulkiina boobaan rabaa. Hadday ka day waayaanne, kulley wixii ka dhaca meeshaas ayagaa mas'uuliyadda qaadaa. Waxaan meeshaan u imid dadka shacabka ah oo deegaankan deganaa oo cabasho qaba, maalmahaana idaacadaha ka hadlaayey oo ka sheeganayey dulmi lagu haayo. Saas darteed galabta ayaan u nimid deegaankan Dibiley. Waxaan leenahay dadka dulmiga ku haaya, ama dhulkoodii ha noqoto ama deegaanadooda ha noqoto, inay dulmiga ka daayaan ummadda shacabka oo meesheeda degan. Hadday ka day waayaanne, kulley wixii ka dhaca meeshaas ayagaa mas'uuliyadda qaadaa. Noolo ostooyinkan iyo warqadahan iyo naqshadahan iyo waxaan la sheegaa waxa dadka isku dira, waxa noocaasa oo dadkan dhibkama dhex jirin. Ama Oodweyne ha deganaadaano, ama Taraqsigaar hala deganaado, ama Dibiley ha deganaadaano, dad derisoo wada degani ahayn, keyrna kama dhex jirin. Qoladan qawlaysatahoo annaguba aan naqaano oo waxa samaynaya oo ama madaxdana beenta inay u sheegaan laga yaabo oo dadkaas shacabkaa deegaanadoodii ku soo aaday. Waxaan leenahay ummadda ha laga leexdo, ha la nabadgeliyo, ha loo ammaangeliyo deegaanadooda iyo dhulkooda ay degan yihiin. Dhulna sideedaba dowladdu marka ay ka qaado dad, dowladda ayaa isticmaasho u baahan. Haddii dowladdu ay ka maarantana, qofkii iska lahayoo kabaalka ka taagan in la yidhaahdo qof kalaa la siihaa, waxaan u malaynayaa waxyaabaha dhibka keenahay ka mid tahay. Iska daa bal agaarkeeda iyo dhulka kale meesha la yidhaha Oodweyne, dadka deggan oo hadda sida nabada ku deggan, xoolana yaysan iska bixinin. Qofka lacag iska bixisa berrita moodo in maaragtay dadkaasu ay wax sii doonaan, wax ka jiraa huma jiraan. Cid ku haysata ma le, ha deganaadaana meeshooda. Warqadahan iyo waxaan la sheegaan wax dhibka u keenaa dadka waa waxa noocaasa. Dadkiina deegaanka deganna waxaan idiin sheegaynaa, maalin kasta idaacadaha ka cabanina, iska celsha dadka. Wixii idinka badsha waa joognaa, iska celsha waxa idin lamid kaho inaad dhulkiina boobaan rabaa. Waa salaamantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.